Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhowaada akhyaarta qiimaha badan barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka ugu dambeeya caawa sportska ayaan isla eegi doonaa, akhbaaraad kulkulul iyo dhanka sheekooyinka xanta suuqa kala iibsigana waan isla eegi doonaa. Bal asxaabta, kusoo dhawaada halkaani, wax walba akhbaar sports ku saabsan ayaana ku warqaadanaa. Haddii aad ku cusub tahay, nagu soo biiro, kusoo dhowo channelka, noo subscribe gare. Haddii hore aad u joogteen, rukumo gambaleelka si muuqaal walba uu kuu soo gaaro. Like-tana ka iloobina, siina share gareeya asxaabta. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dhehan aad mar walbo nala socotaan. Waxaan isla eegi doonaa wararka ugu dambeeyay dhanka sportska, hadalheynta ugu waaweyn. Marka hadaladana koley madax ayaan ka tataaban doonaa, waa iska soo kokoobeynaa. Akhbaaraadka aad bay noogu badan yihiin. Waxaynu ku hormaraynaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaana markaana lagu soo waramayaa markaan in kooxda kubadda cagta ee Chelsea dhaawacii ay xaqiijisay xidigii Romeo Lavia ay kala soo wareegeen kooxda kubadda cagta ee Southampton xilli ciyaareedkan. Inkastoo xidigani uusan weli kasoo muuqan kooxda kubadda cagta ee Chelsea, haddana tababarka ayuu ku dhaawacmay 2 maalin ka hor, waana la xaqiijiyey dhaawiciisa, wuxuuna ka maqnaa doonaa garoomada muddo 6 isbuuc ah. Marka Chelsea dhibaatada ayaana kusii badanayso, xidig ee lacagtiisa kasoo bixisay oo ilaa hadda unu ciyaarin ayuuna noqday xidigani. Waxaan isleeyahay, bal habaarka Liverpool miyaa haysta kooxda kubadda cagta ee Chelsea? Maxaa yeelay xidigan Liverpool ayaaba ku dhoweyd qaadashadiisa, haddana ma aysan suurtagelin xidigan inuu ciyaaro. Hadda 6 isbuuc waxay u dhigmataa ilaa iyo bil iyo bar ilaa 2 bilood meelahaas ayuuna maqnaa doonaa. Marka taageera Chelsea haddii aad tahay, Romeo Lavia waqtiguu kaa maqnaa doono waa 6 isbuuc, sida Daily Mail ay soo qorayso. Dhanka kale, macalinka kooxda kubadda cagta ee Liverpool Jurgen Klopp ayaana aad u badan tahay inuu iska diidi doono shaqada xulka Jarmal uu qaban lahaa ninkani, maadaama kooxda kubadda cagta Liverpool oo heshiis ilaa 2026-ka ninkan ugu jiro. Laakiin Klopp ayayna u badan tahay inuu iska diidi doono haddii loo soo bandhigo shaqada xulka Jarmal, kadib markii laga ceeriyey Hansi Flick. FA-ga Jarmalka ayaana baadigoob ugu jira macalimiin, iyadoo xitaa loo badinayo ninka Nagelsmann iyo macalimiin kaleeto. Laakiin Klopp haddii loo soo bandhigo, waxay u badan tahay inuu iska diidi doono, wuxuuna tixgelinayaa qandaraaska Liverpool uu kula jira ninka lagu magacaabo Klopp, sida Daily Mail ay soo qorayso. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Arsenal dhanka qadka dhexe ugu ciyaara Declan Rice ayaa sharxaad ka bixiyey u dhaqaaqistii uu usoo biiray kooxda kubadda cagta ee Arsenal, sababtoo ah kalsooni buuxda ayaana ku qabay in aan kusoo biiray kooxda kubadda cagta ee Arsenal, kalsoonidaasna waxa ay siiyey ayuuna leeyahay Arteta. Iyadoo Gunners ay ku dhammaysatay kaalinta labaad xilli ciyaareedkii hore Premier League, maadaama koox horumar sameynaysa ee tahay, wuxuuna iska diiday xiise ugu yimid kooxaha Manchester United, City iyo Chelsea, laakiin wax walba wuxuu ka doorbiday maadaama tababaraha reer Spain Arteta uu ku qanciyey imaatinka kooxda kubadda cagta ee Arsenal, ninkani 105 milyan ku fadhiyo. Marka sabab kasta aan ku imaaday Arsenal waxaa ka dambeeya ama sabab u ah, ayuu leeyahay, Arteta uu igu qanciyey in aan kusoo biiro projectigiisa kooxda Arsenal. Marka Declan Ricena sanadkani kooxda Arsenal wax badan ayuuna ka caawin karaa, iyagoo ay ku guuleysteen Community Shieldka. Marka Arsenal ninkani sababta u yimaaday waxaa mas-uulka ahaa Arteta, sida shabakada Goal ay soo qorayso. Dhanka kale, haddii aynu fiirino wararka kale ka kooban dhanka xanta suuqa ayaana sii eegi doonaa. Manchester United ayaa markaani dib u soo celisay xiisaha ee u qabto xidiga dhanka daafac ugu ciyaar 19 jirka kooxda kubadda cagta ee Benfica, ninka lagu magacaabo Antonio Silva. Manchester United waxay doonaysaa xagaaga 2024-ta ama xagaaga dambe xidigan inay gacanta kusoo dhigto, maadaama dhanka daafac Manchester United ay u badan tahay in ay iska xoojiso xagaaga dambe. Ninkani lacag yar laguma helayo, ilaa iyo 80 milyan ayaa la sheegayaa. Waa da'yar, laakiin United-ka qorshaha ayuuna ugu jiraa xagaaga dambe, sida Fichajes ay soo qorayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa iyadana lagu soo waramayaa dhanka xanta markaynu fiirino, waxayna ballan qaaday inay Arsenal dib ugu laaban doonto saxiixa xidiga daafac ugu ciyaara kooxda Sporting Club Ousmane Diomande. Xagaagii hore kooxda Arsenal waa laga soo diiday xidigani xilli dambe ee doonatay, laakiin Gunners ayaa 19 jirkan xiise u qabta muddo dheer, waxayna diyaar u tahay kooxda kubadda cagta ee Arsenal in ay lacag rikoor ay kusoo qaadato xidigan, inkastoo kooxdiisa aysan ku fasixayn wax ka yar 80 milyan oo euro. Laakiin Gunners diyaar ayay u tahay daafacani awoodda badan ee Ousmane Diomande in xagaaga dambe ay soo qaadato ama xitaa bisha Janaayo suuqa hadduu furmo. Gunners qorso ayuu ugu jiraa xidigan inay la soo wareegaan, sida God Offside lagu soo qoray. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa xiise u qabta daafaca Bayer Leverkusen Pierre Højbjerg. Kooxdani Liverpool dhanka daafac ayayna doonaysaa inay iska xaliso xagaaga dambe ama bisha January, waxayna.
Ilgaar u hayaan xidigan, inkastoo tartanka ay kula jiraan Tottenham, laakiin Liverpool had iyo jeer kalsooni ayay ku qabtaa saxiixan in bisha Janaay ay u dhaqaaqi doonto, sida Fichajes ay soo qorayso. Dhankii kale, kooxda kubadda cagta Chelsea way ka go'an tahay in lacaga 70 milyan xidiga ugu fadhiyo Brentford Ivan Toney in bisha Janaay kooxda Chelsea ay u dhaqaaqi doonto. Waa weeryahanka keliya hadda bartilmaameedka u saaran, iyadoo weeryahano kale kooxda kubadda cagta Chelsea ay doonayso, laakiin hadda midka ugu cadcad waa xidigani Ivan Toney. Chelsea horta lacag dhankeeda dhibaato kama taagno, laakiin dhanka ciyaaryahanka iyo dhanka kooxda inay iska xaliso ayayna u badan tahay. Marka Blues bisha Janaay xidigani way ka go'an tahay in ay soo qaataan, sida Football Insider ay soo qorayso. Ninka lagu magacaabo Sir Jim Ratcliffe ayaana ku adkaysanaya inuusan ka fikiri doonin dhibaatada ama guuldarada kooxda kubadda cagta Manchester dhanka deymaha lagu leeyahay. Ninkan had iyo jeer wuxuu doonayaa Manchester United in uu gacanta ku dhigo, wuxuuna leeyahay kama fikirayay guuldarada haddii loo doorto in uu noqdo ninka Manchester United ee iibsada. Waxaana weli wadahadal kula jiraa kooxda qoyska Glazer family. Marka Manchester United deema lagu leeyahay waa la ogyahay, laakiin taasi dhibaato uma arka ayuuna leeyahay. Waxaana doonayaa Manchester inaan iibsado, asigoo tartan kula jira ninka lagu magacaabo Sheikh Jassim, inkastoo qoyska ay taagan yihiin in ay suuqa ka qaadi doonaan Manchester United, laakiin Sir Jim diyaar ayuu u yahay, weli loolan kama bixin, sida Daily Mail ay soo qorayso. Dhanka kale, waxaa la sheegayaa Robert Lewandowski xagaagan waxaa la sheegaya in kooxaha Sacuudi Carabiya ay doonayaan, laakiin kooxaha Sacuudi Carabiya Barcelona ayaa ka diiday. Hadda waxaa la sheegayaa in ay dib ugu soo laaban doonaan xidigan, in ay qaadan doonaan bisha Janaayo. Robert Lewandowski ayaa Barcelona xagaaga hore u qaaday tartanka Liga La Liga, laakiin Sacuudi Carabiya way ku guuldaraystay inay xagaagan gacanta ku dhigaan, laakiin xagaaga dambe waxay diyaar u yihiin ama bisha Janaayo in ay xidigani gacanta ku dhigaan, sida Catalonia Radio ay soo qorayso. Dhanka kale, kooxaha Manchester United iyo Liverpool ayaa weli ilgaar ku hayaan 21 jirka garabka ugu ciyaara kooxda Atletico Bilbao, Nico Williams. Daayarkan Spain u dhashay ayaana labadan kooxood Premier League doonayaan. Shabakada Fichajes ayaana lagu sheegayaa in labadani kooxood Premier League ay doonayaan saxiixa 21 jirka in ay u dhaqaaqaan xagaaga ama bisha Janaayo, maadaama ninkani contractigiisa uu ku egyahay xagaaga 2024. Haddii xidigani iska iibi waayeen ama contractiga saxiix waayeen, waxaa hubaal ah xidigan in free ugu tegi doono xagaaga soo aadan. Marka labadani kooxood ayaana diyaar u ah inay gacanta kusoo dhigaan xidiga lagu magacaabo Nico Williams, kaasoo Athletic Club u ciyaaro, sida Fichajes ay soo qorayso. Kooxaha Arsenal iyo Aston Villa iyo Manchester City ayaana lagu soo waramaya inay doonayaan daafaca dambeedka midig kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, Nahuel Molina. Xidigana qaranka Argentina u matala ayaana la sheegayaa kooxahani Premier League inay baadigoob ay ugu jiraan. Fichajes ayaana warkani cadeynaysa. Daafacan diiradda u saaran dhammaan kooxahan Premier League ayaana la sheegayaa inuu qandaraaskiisa ninkani uu ku egyahay ilaa 2027-da, waa 25 jir, laakiin Atletico Madrid waxay doorbidaysaa inay qandaraas kale ay u kordhiso ilaa 2029-ka, laakiin waxaa la sheegayaa xidigani qiimihiis inuusan ka yaraan doonin 90 milyan oo euro. Saddexdani kooxood Premier League ayaana tartan ugu jiro, sida wararka ay leeyihiin. Saxiixa hamiga leh kooxda kubadda cagta Liverpool ee rajo ka leedahay in uu u bedeli karo Mohamed Salah waa Kylian Mbappe. Si lama filaan ah ayayna ugu dhaqaaqi karaan kooxda kubadda cagta ee Liverpool haddii ay ku guuldareystaan in ay celin waayeen xidiga Mohamed Salah, waxayna doonayaan in lacag kaash oo cadaan oo fara badan kooxaha Sacuudi inay ka miirtaan, sida kooxda Al Ittihad oo 200 milyan usoo bandhigtay Liverpool. Haddii Mohamed Salah uu ka tago, lacagahaasi waxay doonayaan inay u adeegsadaan haddii ayba suurtagal tahay xidiga Kylian Mbappe, inkastoo ninkani had iyo jeer maankiisa uu yahay ku biiritaanka kooxda Real Madrid, laakiin kooxda Liverpool rajo ayay ka qabtaa ama rajo boqolkiiba xidigani 30 Liverpool inay qaadan karto, maadaama xidiga Mohamed Salah xagaaga dambe uu ka tagi karo. Marka Liverpool hamiga ay ka leedahay Kylian Mbappe la wareegidiisa rajo ayayna ka leedahay, sida wararka ay leeyihiin. Xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta Tottenham, Son, ayaana laga sheegayaa ninkan in marka uu gool dhaliyo oo ninkan aad u diido sawirada laga qaadayo, siiba iPhone-ka, shabakada iPhone-ka sawirada dadka ay ugu qaadaan, micnaha taleefanada iPhone-ka dadka haysto ninkani uma ogolo in ay sawirka qaadaan, maadaama oo ninkani u xayeysiiyo shirkadda weyn ee Samsung gudaha China ku taalo ayuuna xayeysiin ninkani uu u sameeyaa. Marka ninkii iPhone wato sawir wuu la geli karaa, laakiin ninkii iPhone wato sawir lama galayo, maadaama iPhone iyo Samsung ee xifaaltan ka wada dhexeysa. Marka ninkani muxuu u diidaa sawirada ayaa la leeyahay. Marka taas ayaa sababtay kii iPhone wato ninkani diyaar umaha inuu sawir uu la galo ama sawir laga qaado, wuu diidaa, laakiin Samsung ha ayuu leeyahay. Marka waa arrin la yaab leh, laakiin si sharciya markii loo fiiriyo waa sax. Laba shirkadood xifaaltan markuu ka dhexeeya, qofna xayeysiin uu sameynayo, midda adiga xayeysiinta u sameynayso diyaar ayaa tahay, laakiin midda kaleeto xifaaltamaan taasi maya. Marka Son sidaasi ayuuna u diidaa in sawir uu lala galo ama sawir laga qaado kuwa iPhone-ka wato, sida Daily Mail ay soo qorayso. Dhanka kale, shabakada Goal ayaana soo saartay kooxda kubadda cagta ee Chelsea xaaladda ay ku sugantay kooxda kubadda cagta ee Blues in ay sabab u tahay in kooxda kubadda cagta ee Chelsea back three-gan oo Mauricio Pochettino oo mar walba ciyaaraya dhibaato ku noqonayso. Markii loo eego Mauricio Pochettino, ninkani kooxda kubadda cagta ee Chelsea inta oo la imaanin Tottenham ayuu 4-2-3-1 iyo 4-3-3 oo la ciyaari jiray, xitaa Paris Saint-Germain, laakiin Chelsea markuu imaaday back three, back three, back three. Marka ciyaartooyda back three ah kuwadi ka dhaaf ayaa la leeyahay. Fursad badan ayaa haysataa, ciyaartooy dhanka weerarka caawi kara waa haysataa, daafacana afar difaac dheel, Chilwell booskiisu soo celi oo Götze ama James dheelsii, Disasi iyo Thiago ama Colwill mid la ciyaarsii, oo qadkan dhexe oo lagu waashiyo Gallagher iyo Enzo iyo Caicedo, bal kalmaare Enzo iyo Caicedo ciyaarsii. Dhanka weerarka Mudryk fursad badan ayuu heli karaa, Johnson xitaa goolal badan ayuu dhali karaa, Raheem Sterling Couture, Madueke ayaa jooga, Armando Broja. Marka ciyaartooy fara badan ayaa haysataayo, bal shaxdana bedeli. Markii xulalka laga soo laabto ninkan tale ayaana la siinaya inuu Chelsea isbedel ku sameeyo oo afar gadaal dhiilo ama 4-2-3-1 ama 4-3-3, si Jackson oo goolal badan u dhaliyo, dhanka garbaha Chelsea-na weerar badan uu qaado. Marka taladaas ayaana loo soo jeediyey. Marka taageera Chelsea iyo qof kastoo sportiska wax ka yaqaano sidaas ayuuna qabaa in Chelsea back three-gan ay iska dhaafaan si Chelsea wadada guulaha ay ugu soo laabato. Marka shabakada Goal ayaana maqaalkaas kasoo diyaariso sida Goal ay soo qortay. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino, Fabrizio Romano ayaa ka warbixiyey xaaladda Frenkie de Jong ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona, iyagoo ay jiraan warar sheegaya xidigan qadka dhexe in contract cusub Barcelona uu saxiixi doono dhowaan, inkastoo kooxda Catalonia Financial Fair Play uu qaban karo, waxayna rajo ka qabtaa xidigan inay iibin karaan iyagoo kooxaha Premier League xiiseynaya. Haddana sidaas ay tahay, Barcelona xidigani wuu jecel yahay in uu sii joogo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Sidaas ay tahayna, Barcelona waxay doonaysaa xidigani contract cusub inay siiso. Midda kaleetana waxaa la sheegayaa in xidigani laga yaabo xitaa in ay iska iibiyaan. Marka sheekada Frenkie de Jong xagaaga dambe waxay si kale way noqon kartaa, laakiin de Jong wuxuu doonayaa inuu sii joogo kooxda kubadda cagta ee Barcelona, sida Romano uu qabo. Intaa ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.